Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, maxaa ka jira in ciidamadii Jubbaland ay ciidamada Kenya qorteen? Sidee u aragtaa in mucaaradkii ay rabeen in Farmaajo iyo Kheyre ay kala jabaan oo hadda guuxa yeeraya ay leeyihiin labadaas nin hadday midoobaan waa laga yaabaa nabadii nolol inay soo noqoto? Soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabtiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu wada jeedaa dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Ciidamadii Jubbaland oo ciidamada Kenya ay 3 bilood u qoreen mishaar, waxayna sheegeen in ciidamada dowladda ee Bu'aala u socda looga hortegi doono, kadib markii Axmedoobe uu yidhi wax mishaara oo ciidanka u hayo. Ciidamo kale oo gadooday iyo kana oo Kismaayo xaafad ka mida xirtay waxay sheegeen inaysan marnaba ku biiri doonin ciidanka Jubbaland iyo ciidamada Kenya. Waxay sheegeen inay isdaafici doonaan, ay mushaarkooda inta ay ka helayaan ama ciidamada dowladdu ay Kismaayo imaanaysana ay sidaasi go-dooda u ahaan doonaan. Soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum Roman Aadan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha macaanta ku jeeda, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Sidee u aragtaa haddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xisbi furan lahaa, Farmaajona xisbi furan lahaa, mucaaradka jaanis ay heli lahaayeen in ay doorashada qayb ka mid ah ay ku guuleystaan? Laakiin hadda guuxa yeeraya waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu musharaxiisa koowaad uu yahay madaxweyne Farmaajo, xisbiga Nabadii Nololna ay uga qayb geli doonaan doorashooyinka. Taasi dad badan aad ayay usoo dhaweeyeen, laakiin dad badan oo mucaarada waxay rabeen in ay Xasan Cali Kheyre maqaal been u dhigaan oo hadhowdiina ay kusii daayaan badda, yidhahdaan malayga waa haynaa, malayga waa ku jiraa maanta oran, oo dadku say malayga sugayaana maqaalkii ibar laga soo bixiyo. Laakiin taageerayaasha Nabadii Nolol, shacabka dowladnimada jecel, dadka hamiga dowladnimada kale inuu dalkan mar labaad iyo mar saddexaad oo nabad iyo barwaaqo uu ku soo noqdo. Maanta magaalada Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo. Ciidamada amniga waa dadaalayaan. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA habeenii maalin howlgallo joogto ah, bacsi Al-Shabaab, guryo ay qabtaan, dad lagu tuunsan yahay, rag iyo dumarba, in maalin walba warbixino la helayo nimanka Al-Shabaabka ay magaalada lagu qabanayo, sirar badan ay bixinayaan, xog badan ay bixinayaan, xogtaasoo NISA u sahlaysa inay ku guulaysato qaraxyada iyo dadka Al-Shabaabka iyo biskooladaha wata. Marka waxaan ka leeyahay dowladdan waa guulaystay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaalkay macaan, waa kuu jeedaa. Walaashay macaanta waa kuu jeedaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videoga share garay. Adeer, Nabadii Nolol waa guulaysatay. Xisbiga haddii Farmaajo iyo Kheyre ay xisbigaas Nabadii Nolol u midoobeen, dadka Soomaaliyeed waxay halkaasi uga soo baxday in Nabadii Nolol ay mar labaad ku soo noqonayso doorashada. Taasi cadowga waa midda keentay in ciyaal gaana oo mar ugu dambeysay waayaha cusub oo hees ay soo saaraanba ugu dambeysay 10 sano ka hor in la yidhahdo kaaliya hees qaado, lacag qaato, dowladda caayo, Nabadii Nolol dadka waa ina dhacintaga. Ada fanaaniinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa dad nabadii nolol. Shacabka waa wada farmaajeysan yihin. Barurkayga dhegeyso. Hadda dadku dadaa waxay rabaan inay qabiil yidhahdaan dadka lagu taageero. War magaaladii waa nabad, dalkii waa nabad. Wacalaykum assalaam. Dalkii waa nabad, magaaladii oo dhan waa barwaaqo. Dadku iyo socodka gaadiidka nimcihii barwaaqa ka jirto. Qofkii saaka dukaankiisii rabay inuu aado si nabada ayuu dukaankiisi u furtay. Qofkii rabay inuu maanta aroos dhigto si nabada ayay arooska xaafadaha uga dhacayaan. Wiil iyo gabadhii iscalmadane si nabada ayay guryahooda u tegayaan. Bal warkayga dhegeyso. Magaalada waa nabad, sportskii waa la dheelayaa, inkastoo magaalada koroonaha uu hadda kasii yaraanayo, inkastoo koroonaheena la sheegayo inuu gaarayba 2000 oo qofood in laga helay.
Magaalada Muqdisho oo coronaviruska uu ku dhacay, laakiin dad badan oo intaas ka badana, 3000-na dowladdu ay daaweysay, guryahoodina dib loogu celiyay. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha macaanto, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay walaalkay macaani, adigana sidoo kale wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, si aad ugu mid noqoto asxaabteena. Please, waxaan ka codsanayaa mar walba aad soo gasho YouTube-ka inaad subscribe saarto, laakiin haddaad ka soo gasho aad YouTube-ka subscribe saare, mucaarada ila mid tahay. Markaad soo gasho waa inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furto, like-na saarto, videogana aad share garayso. Marka dowladda waa guuleysatay. Dowladdeena haddii guulaysatana, Soomaaliya guulaysato waay. Qabiil iyo qurun waxba mataraya. Dowladdan wax dhaama male. Dowladdan qaladaad walba oo ka dhaca, wax badan oo la dhamaystireen, hal maalin wax ma lagu wada qaban karo, hal maalin wax ma lagu qaban karo. Haddii dalkan deynta laga cafiyey, haddii nimankii dadka dili jiray dowladdu ay qabatay, arxanlaawayaashii, kuwii qaraxyada magaalada soo gelin jiray, dadkii intay hoteella maati iyo carruur ku leyn jiray, hadda aysan jaanis welin, in Al-Shabaabkii Shabeellada Hoose laga dhameeyey, Shabeellada Dhexana ay weli dowladdu ay bacsiga Al-Shabaab ay ku jirto. Shalaydan Balcad duleedkeedu dagaal ka dhacay, Jubbadii, maxaa lahay, Jubbada Hoosena sidoo kale ay dowladdu ilaa Bu'aale ee howlgallo ka wado oo waddooyinka ay jajabiyiin oo saxmiyiin oo Al-Shabaab meel walba qarax ku aasay. Insha Allah, hadduu Ilah yirahdo, maalmaha soo socday bishan gudaheedana aad ku farxi doontid Bu'aalo gacanta dowladda soo gashay. Barwarkayga dhegeyso. Marka dowladdu ma kuwada guuleysan karto. Barwarkayga dhegeyso. Fiiri, haddaa jirata hadda oo caloosha lagaa qabto oo qandho ku qabato oo ii sheeg aad xataa fuuq baxdo oo aad matagaysid, marka uu koowaad waa in marka mataga la joojiyaa. Bal warkayga dhegeyso. Oo mataga sidii aad u fuuq bixina, mataga dhaktar markaad tagto waxaa leeyahay ninkaan matagiisa la joojiyo, cirbadaha lagu dhufto. Markaas kabacdi in qandhada ku haysa lagaa daawey. Jiraba si u kala korayso ayaa loo kala qaadaa. Canjeelo wuxuu yidhi ninkii dadkii Carabka, canjeelo si u kala koraysaa loo qaadaa, mise waa beentay? Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay one day in dalkaa nabad markuu noqonayo, dowladdan dhaliil badan waa leedahay, laakiin waxaan aaminsanahay dhaliilahaas inay dhammaystiri doonto. Wixii ugu muhiimsanaa dalkan waa laga qabtay, in argixisada horta dhiigga daadanaya in la ilaaliyo, in dadkaanay amni ku noolaadaan, in qof walba uu gaarigacankiisa iska wato, in hooyo walba dharka wareejinaysa mooska gadaysay ay si nabada mooskeeda u gadato. Laakiin awal ma jirin, qarax socdo baa ur juf iska soo yeeray. Markay dhis dowladda iyo hay'adda NISA labadaba in loo mahad celiyo. Wallahi waxa ay qabtaan, you can imagine, every day waxay qabtaan. Maalin walba 10 waxyaabooda la qabtaa oo amniga ku saabsan. Marka waxaan leeyahay adeer, dowladda waa guulaysatay, dowladdan hore u soconaysaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Farmaajo waa guulaysanayaa. Adeer, ha rajayn horta, ha rajayn inay dad dowladnimada ka soo horjeeda ama dad aan dalka Soomaaliya dan u hayn inuu madaxweyne noqdo. Adeer, waqtigaas waa laga soo gudbay. Soomaaliya waxaa looga faa'iidaystay burbur iyo qabiil iyo qurun iyo nin jeclaysi. Soomaaliya meesha gaartana waa ogeed, in baddii la gato, in musuq maasuq kii adduunka Soomaaliya meesha ugu hooseeda maanta laga qaadaba, dowladdaana ka qaadaba. Warwarkayga dhegeyso adeer, videoga share garee. Waa mahadsantaa walaalkay macaani. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, waa guulaysayna, dowladdeena waa guulaysayna, shacabkeena waa guulaysanaya. Argagixisada xaaran kunaax intaba magaalada Muqdisho nimcihii barwaaqa ku socotaa, nimcihii barwaaqo waddadeedii haysaa. Waa in laga faa'iidaystaa, waa in mar labaad nabadii nolol ay soo noqotaa si dalkan loo dhammaystiro. Ani mar walba waxaan kuu sheegaa, haddii madaxweyne cusub oo dalkan yimaado, war balkayga dhegeysta, haddaan noolahay iyo haddaan dhintaba labadaba iga qora arrimahana YouTube-kayga le. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Facebookayga ku dhex jiraysaa, dadka way wada yaqaanaan, intaas iga qora. Haddii madaxweyne cusub uu yimaado oo weligiis dalka madaxweyne ka noqon, weligiis madaxweyne ma noqon, Maraykan uu ka yimid ama Canada uu ka yimid ama Yurub uu ka yimid, madaxweyne cusub uu noqday, wuxuu ka soo bilaabaa zero. Marwarkayga dhegeysa, zero. War inaan khibrad yeelano wa dalkan. Cabdullaahi Yuusuf ayid meeshii uu joogo waa aragta, Sheekh Shariif ayid meeshii joogo waa aragta, Xasan Sheekh ayid meeshii joogo waa aragta, Farmaajo ayid meeshii joogo waa aragta. Waxaa la rabaa in laga sii dhaqaajiyo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. In laga sii dhaqaajiyo, qofka qoraal iisoo diray, in laga sii dhaqaajiyo oo qofkaas halkaas ka sii socdo. Marwarkayga dhegeysa, hadduu iska socon wax horumar ma gaarayo. Waa mahadsanta walaalkii, anaa kusoo wacay. Marka waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin oo qof walba videoga share gareeyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan leenahay waa guulaysaynaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, horaan u soconanaa. Dalkeennii iyo dadkeennii hadduu Ilaah yidhahdo waa la badbaadinaya. Haddii marka dowladda la taageerin, waxay noqonaysaa inaan qabiil iyo qurun iyo nin jeclaysan hore u aadno. Dalkan intaba waa ka mamnuuc.
Nin jeclaysi oo isleedaha Britain ninkaan hadduu xilna qabto dantaadaa ka helaysaa, ninkan waa in adeerka kursi aad helaysaa, xilaad helaysaa, iyo ninkaan inaad tira qabiil ku taageer. Barurkayga dhegeyso, dalkan inaba intaas uma baahna. Dalkan wuxuu u baahan yahay in Soomaalinimo la wada raadiyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in nabad la raadiyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in hore loo socdo. Haddii kale waxay noqonaynaa qabiil iyo qurun. Barurkayga dhegeyso, hadda ciidamadii Soomaaliyeed ee Kismaayo joogay Kenyaatigaa qortay, oo wallaahi oo bilaahi inaan been sheego. War aniga warka waxaan kuu sheego, qofka arad Kismaayo weydi intiina waxaa laga yaabaa in qof kamida Kismaayo uu ciddiisa u joogto, qof kamida in Kismaayo ciddiisa u joogto kamida laga yaabaa, ama walaashaa lagu qabaa, ama habarartaa lagu qabaa, ama awogaa degan, ama ilmo walaashaa ee dhashaa degan, ilmo abtigaa dhalaa degan, ilmo adeerkaa dhalaa degan. Barurka Ingiriis, ilmo dariskiina walaashoodaa degan. Ma weyn kartid, weydii. Arrintaas waa arrin sira. Saraakiil kamid a ciidanka Jubbaland ayaan ka helay warkaas, in ciidamadii Jubbaland ee Kenyaatiga wada qorteen oo yidhahdeen 3 bilood mushaarkiina anakaa siinna, hadda laga bilaabo ka hortaga ciidamada dowladda, oo loo diyaarinaya in dowladda ciidan looga hor keeno dagaal. Soomaalidii la rabaa in laisku jabiyo. Maanta Kenya hadday nin Soomaaliya ay sanaysan lahayn, dalkan waa iskaga tegi lahayd. Waxay dhihi lahayn dalkooda waraa mucaarad iyo muxaafidba waa inii madoobeen, iskaga taga dalkan, rajo male. Laakiin hadda waxay dalkan u joogtaa oo Berdaxa u duqeynaysaa oo Cabdirashiid Janan hub ugu aruurinaysaa oo Kismaayo ciidanka u qaadanaysaa dad Soomaaliyeed inay isticmaasho. Cabdirashiid Janan iyo kuwo kale waxay ku isticmaalaysaa Beled Xaawo. Diyaaradihii waa artay, Beled Xaawo way duqeynaysaa. Baddeenii saddex maraa gadaashood dib loo dhigay. Barurka Ingiriis, ciidamadii xagga waa qorteen. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa, isheeg maxaa lahay, in dad Soomaaliyeed la isticmaalayo. Mararka Ingiriis, waxaan rabaa marka Kenya hadday maanta ogaato war saddex mar in baddan dib loo dhigo, micnaheedu waxay tahay Farmaajo ayaa rajo laga qaba inuu dalkan ka tago. Rajada ay qabaan waa intaas bis. Laakiin maanta hadday xaqiiqa u noqon lahayd oo dadka Soomaalida ay dhihi lahaayeen Farmaajan dooreyna, Kenya oo qulqul lahayd, waa iska tegi lahayd. Isla maanta waxaa la arki lahaa dabaabaadkii oo dhaqaaq. War maxaa dhacay? Axmedooba niman Kenyaatiga dabada ku dhigan. War joojiye, xaggee u socoteen? May, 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 soc, soc brother, socd, xuduudka waa ka baxan. Al-Shabaab inay qabsadaan maaye, Kismaayaa la qaata dil rabo. Bararka Ingiriis, xasinimay uga bixi lahay si Al-Shabaab mar labaad Kismaayo u qabsato. Laakiin waxay hadda og yihiin oo Kismaayo iskugu dhijinayaan inay soo socod dadka isticmaali jireen oo badda ka gatay. Bararka Ingiriis, oo baddeena becgeeyey. Haddii marka aan qabiil iyo qurun iyo balaayo, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu, aan ka dabrorin. War anigii dowladdan maalin walba waa dhaliila, dowladdan maalin walba waa dhaliila. Dhaliisheeda maaha inay iga tagto, dhaliisheeda waa in wax lagu toosiyo. Waxaas qaldan, ciidamadan mooryaanta dadka dilaa laga qabto, in la qabto. Wadadan ma dhisna, in la dhiso. Dhagaxaanta laamiga halaga qaado, ha laga qaado. Wadooyinka magaalada ha laisku furo, ha la isku furo. Dowladda waxaasoo dhan waa dhaliil, way yeelaysaa, way dadkay ay warkooda dhegeysanaysaa. Mararkay dhegeyso, ma iska xirin dowladdu dad walwaalan maa waddooyinka ma xirin. Qorshaa loo xiray waddada, qorshihii loo xiray oo hadda qaraxyada ku yaraadeen waa in isbedelkeedii la keenay. Qaab laba dhagax oo tartiib loo furaa, saddex dhagax beri la qaada. Nin degmada Warta Nabadda xoogaa dhagax ka qaadno, ilaa afar dhagax bes. Bisha dambe haddana aan dharaan qoro ilaa Holdaag aan ka qaadno. Xataa dadkaas xoogaa yar nafis helaya. Markaas kabacdi in la yihahdo meesha qaraxyadii nimanka waaba la dhameeyey. Qarax meel ka yimaada ma jirto. De Shabeellada Hoosaa laga keeni jiray iyo Shabeellada Dhex iyo magaalada Muqdisho oo lagu diyaari jiray. Haddana habeen walba qab aa maqle. Xalay xaafad ku taalla Wada Jir saasaa loogu daatay. Barurkayga dhegeyso, waxaa lai sheegay, wallahi inaan been ii sheeg, waxaa lai sheegay gurigii inay jarjar saarteen. Barurkayga dhegeyso, albaabkiina waa la jebiyey oo baashaa lagu jebiyey, derbigiina waxaa la saartay jarjaro. Qofkii nuuxsado qori wato inuu madaxay ka togtaan. Dhag waa lagala, wixii ku jira dhan waa lagala soo baxay. Barurkayga dhegeyso, ilaa hadda baaritaana ku socda oo rag la tuunsan yahay. Hadday noqon waayaan waa la fasaxaya. Barurkayga dhegeyso, hadday noqdaan iyakiina waa kuwii la raadinaya. Laakiin niman Al-Shabaabaa tilmaamay gurigaas inay degnaayeen naago iyo niman ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyada iyo daliilka. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dowladdii lasoo dhaweeyo, waxay u baahan yihin dowladdii in la taageero. Dowladdu taageero la-aan wax ma qabanayso. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka dhiman. Hadda waxaan rabaa inaan tuso muuqaal aad la wada yaabi doontiin oo shalay iisoo diray. Askarigaasi markii la dilay, iisug, askarigaasi markii la dilay waa kaas. Askariga halkaasu yaalla, ma jeedaa? Oo kuwaas ciidanka halkaas yaallaan, bartaasaa lagu dilay. Waxaa dilay, sida la ii sheegay, niman bajaajo wato oo biskoolado wato ayaa dilay. Waa askari ciidanka dowladda ka tirsan